Ka da'ay gobollada dalka qaarkood ayaa sababay fatahaado ka dhashay, waxaana dadka qaarkood ay noqdeen kuwo ka barakacay guryahoodii, saameyn ba'anna uu ku yeeshay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka. Deegaanada dhibaatooyinka kala duwan laga soo sheegaya waxaa ka mid ah deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa la la'yahay meydka nabadoon Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin Goore oo ka mid ah dadka sida aadka loogu yaqaano gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda gobolkaas oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhammaan waxaan u tacsiidaynaynaa guud ahaan ehelada ama tolka reer Fuq Maxmed oo uu nabadoonkaas ka geeriyooday ayaan tacsi tiiraanyala u diraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa badel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Intaa markii aan ka gudubno, waxaanu rabnaa inaan adduunka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo, muxuu ahaa, dowladda Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo adduunka intiisa kaleba u sheegno iyo hay-adaha samafalka dhibaatada ka jira deegaankaas oo ku yaala gobolka Gedo dhinaciisa waqooyi, webiga ka xiga dhinaca waqooyi ka xiga, oo guud ahaan magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo deegaankii dhammaantood ay yihiin kuwa eerago-an ku jira oo muddo hadda 24 beri ka kooban wax isu gudbay aan la arag. Togagii ay biyo wadaan, webigii uu biyo baxeeyey, meel walba qof walba meeshii uu joogay uu go'doon ku yahay. Marka go'daankii iyo dhibaatadii lagu jiray, geeridina ay bilaabatay oo raggii odayaashii nabadoonnada qaarkood ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhib qabaan. Waxaa dheer oon ka digaynaa waxay tahay eerago-ankaas iyo go'doonka la galay oo meeluna meel u gudbi karin in macluul iyo maxay ahayd dhibaato, baahi ilmaha iyo maxay ahayd haweenka iyo dhammaan dadkoo dhan in ay baahi u dhammaadaan, maadaama gaari soconahaya iyo diyaaro tegaysa iyo doon wax lagu caawiyo midna aysan ka jirin, qolo walbana meeshii ay joogtay ay ku go'an tahay.
Deegaankan waa deegaan taqriiban 200 oo kilomitir Luuq ilaa meesha la yidhaahdo Dhuusay oo xuduudda ah ayuu dhacaa. Waa deegaan aad u ballaaran. Deegaanka haddaan sawirin ka siiyo, waxaa marto shan waadi oo waaweyn oo webi u dhiganto. Saddex webina biyahoodana way maraan: webiga la yidhaahdo Daawe, webiga la yidhahdo Jubba iyo webiga la yidhahdo Weeb ee ka imaado, midna Kenya ka imaado, midna ka imaado, labana ka imaado Etoobiya kore ka yimaado. Marka ay saas tahay, waxaad garanaysaa deegaanka intaa la eg iyo waadiyaasha intaa la eg. Markii Ilaahay raxmaddiisa ay helaan oo sidii webigii ay u wada shaqaynayaan, waxa uu hadda uu ka hadlahayay baa dhacay oo ah qaybta badxiranka, qaybta maaragtay masiibooyinkan dhacay oo uu ka maaragtay ka mid yahay ugaaska dhintay, maaragtay hadda tii Rabbi ay maaragtay tiisay noqotay. Waxaad garan kartaan muddo 7 beri ku dhow ninkaa waa la kor tuuray waadigii roobka dadkii dushiisa ku dhammaaday, wax laga hayana ma.
Ow Xirsiow, deegaankii aad oo Gadood u dhawaaqaysay yaan ka mid nahay. Weliba waxaa nahay dad xuduud degan oo labada dowlo, laba dowlo dhexdooda degan. Dadka xuduudahana sida qaalibka ah waa iska dandaraysan yihiin, aada ooma gaaraan dowladuhu ma gaaraan. Kuwa xaggaana ma soo gaarayaan, kuwan xaggana ma gaarayaan. Meel waxaa weeye kala rog ah oo mar la daalay baa yaa wax gaaraan. Marka in dadkaas wax la gaarsiiyo, ummaddaas in wax la gaarsiiyo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.